Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo ku saabsan horumarka iyo weliba kobaca magaalanimo ee magaalada Goday iyo weliba guud ahaanba kaabayaasha dhanka horumarinta magaalooyinka ee laga hirgeliyay magaalada Goday. U diyaargarowgeeda ku aadan mashruuca horumarinta wadooyinka oo ah mid guud ahaanba laga hirgelinaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, iyo weliba sida qaybaha kala duwan ee shacabka ay uga faa'iidaystaan kaabayaasha ama adeegyada kala duwan ee dhanka horumarka ee laga hirgeliyay magaalada Goday. Waxaynu wada ogsoonahay in shantii sane lasoo dhaafay siyaasadaha kala duwan ee ahmiyadda gaarka la siiyey inay ka mid yihiin horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan siyaasadaha kala duwan ee lagu horumarinayo magaalooyinka, taasoo ahmiyadeedu ay tahay sidii guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalooyinka ay u heli lahaayeen magaalooyin ku habboon nolosha, kuwaasoo loo dhammaystiray kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka. Guud ahaan qulqulka shacabka magaalooyinka oo marba marka kasii dambeysay sii tarayay, weliba goobaha miyigu ay dadku ay kasoo yaraanayaan awgeed, ayaa waxaa ahmiyad gaar la siiyey in la horumariyo magaalooyinka, taasoo guud ahaanba la dejiyo qorshayaal iyo weliba mashaariica waaweyn oo guud ahaanba fikirkooda uu yahay gelinta kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta ee ku aadan nidaamka casriga ee magaaleynta. Haddaba magaalada Goday oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, sida u diyaargarowga iyo weliba howlahan waxaanu ka wareysanay maayarka maamulka magaalada Goday, waxaana horaantii maayarku guud ahaanba nooga warbixinayaa mashaariicaha ama kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta ee guud ahaanba sanadihii lasoo dhaafay laga hirgeliyey magaalada Goday.
Mahadsantihiin, soo dhawaada ETV. Magaalada Goday isbedelka kadib waxyaabo fara badan baa laga qabtay. Waqti dheer nayna u baahan doontaa in la sharaxo, laakiin haddaan soo qaadano waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan doonayo inaan wareysigan kusoo koobo, waxaa ka mid ah jidadka laamiga ah. Magaalada isbedelka kadib waxaa ka hirgelay taqriiban 10 kilomitr oo laami ah. Sidaas oo kale waxaa magaalada ka hirgalay mashruuca biyaha oo runtii wax badan ka bedelay nolosha dadka ku nool magaalada Goday. Biyahaas oo ah biyo piped ah, nadiif ah, ka jaban markii la barbardhigo kuwii hore webiga dadku ay kasoo dhaansanayeen. Biyahaasoo dabcan dhaqaalihiina wax kusoo kordhiyey, maalgelintii dhiirigeliyey. Mashruucaasi wuxuu ka mid yahay mashruuca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu kuwa ugu muhiimsan ee runtii lagaba markhaati kacay in lagu guuleystay. Mashaariicda kale ee muhiimka ah magaalada Goday ka hirgelay isbedelka kadib waxaa ka mid ah terminalka garoonka magaalada. Magaaladani garoonkeeda waxaa la asaasay sanadkii 1965-tii taariikhda GC-ga, laakiin ma ayna lahayn terminal, mayna lahayn. Dadku waxay ku qabeen dhib markay baxayaan iyo marka ay imanayaanba, maadaama magaaladu ay magaalo kulul cimilo ahaan ay tahay. Runtii terminalkan oo hadda soo gabagaboobay adeegna bixinaya wuxuu keenay dadka inay ka nafisaan dhibaatooyinkii markii ay baxayaan iyo imanayaan ay ku qabeen garoonka. Sidaasoo kale wuxuu kusoo biiriyey bilicda magaalada. Waxyaabaha kale iyana aan xusi karno waxaa ka mid ah ballaarinta cusbitaalka oo loogu magac daray Sheekh Ibraahim Cabdallah. Cusbitaalkani inuu adeeg siinayo gobolka Shabeelle keliya maaha, wuxuu referal point u yahay deegaanadeenna gobolada in badan oo ka mid a, taqriiban lix gobol oo ka mid a ayuu referal point u yahay. Ballaarintaana runtii waxay soo kordhisay adeegii cisbitaalku uu bixinayay inay la ballaarato, baahiyo fara badan oo jirayna in ugu yaraan hoos loo dhigo, qanaca bulshadana wax laga qabto. Waxyaabaha kale iyadoona isbedelka kadib aynu xusi karno waxaa ka mid ah dhismaha dugsiga sare oo ah A level oo runtii meel fiican maraya. Waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta oo dhismihiisii wejigiisii koowaad Lasoo gabagabeeyey, aanan rajaynayno inta dhiman in mar dhow la dhammaystiri doono. Dhinaca cagaarinta iyo qurxinta runtii ayaa iyadana wax badan laga qabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu faani karo isbedelka kadib dhinaca cagaarinta laga qabtayna waxaa ka mid ah beerta qarniga oo ku taala qarka webiga Shabeelle. Intaas waxaa dheer jidad kale oo magaalada ah kuwa soo gala ama ka baxa oo iyadana aan rajeynayno mar dhow inay bilaaban doonaan, sida jidka Goday Qalaafo iyo jidka Goday Hargeele oo iyaguna laami noqon doona, oo aan rajeynayno qeybta magaalada in mar dhow iyagana la bilaabi doono. Runtii waxyaabaha la qabtay way badan yihiin, laakiin markaan soo koobno waxyaabaha ugu muhiimsan xagga mashaariicda kuwana ka mid a, maadaama mashaariicdii ay macnaha ballaadheen, hirgelintooduna ay badatay, waxaas intaa dee barbar socda adeegii ay bixinayeenna mataqaanaa inuu sidaasoo kale uu u hagaago. Runtii maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaanu ku qanacsannahay in horumarka la sameeyey uu meel fiican soo gaadhay. Dabcan ma dhammaystirna, baahiduna way jiri doontaa. Waxaana rajaynaa waxyaalaha dhiman hadba awoodda iyadoo lagu xisaabtamayo in wax laga qaban doono.
Mid ka mid a kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta ugu muhiimsan horumarinta magaalooyinka ayaa waxaa ka mid a sidii magaalooyinka u noqon lahaayeen kuwa leh wadooyin dhammaystiran, kuwaas oo ay ka mid yihiin waddooyinka ay gaadiidka isticmaalaan, goobaha dadka lugeynaya ay maraan, iyo weliba guud ahaanba goobaha kala duwan ee dhireynta, cagaarinta iyo weliba bilicda. Haddaba waa sida howlaha dhanka horumarinta wadooyinka magaalada Goday iyo maayarka oo mar kale ka warbixinayo nala daawadaa.
Jihada fulinta haddaan qaadano, ayaa fuliyey jidadkaas? Maamulka magaaladu waxay fuliyeen taqriiban 2.2 kilometer oo 1.2 ka mid aan weli la saarin laamidii, laakiin la diyaariyey in laamidii mataqaanaa la saari doono, oo rajeynayno xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo insha Allahu mar dhow inay xal u heli doonaan. 8 kilometer waxaa fuliyey xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha oo 7.4.7 hirgeliyey, iyo sidaasoo kale xafiiska jidadka ee heer deegaan oo ayaguna hirgeliyey 3.3 kilometer oo laami ah. Jidadkan aan ka hadlayno 95%, 98% way dhammaadeen. Waxyaabo yar baa dhiman oo ah meelaha qaarkood ditch coverka iyo walkwayga. Intaana waxaan rajaynaynaa bilahan soo dhow inay dhammaadaan insha Allah. Qaybaha dhammaystirnayn tusaale waxaa ka mid a jidkan weyn ee hadda hormara xafiiska maamulka magaalada oo runtii la diyaariyey, laakiin weli laamida aan la saarin. Waa 1.2 saan hore usoo sheegay kilometer. Sidaasoo kale waxaan aan xadhigga laga jarin oo wax u dhidhiman yihiin waa jidadkan xafiiska jidadka heer deegaan uu wado oo ah 3.3 kilometer, oo waxyaabaha saan hadda soo sheegay u dhimani ay ka mid yihiin un drainageka in daboolkiisii iyo walkwaygii in la dhigo, laakiin laami dhigkii uu 100% uu soo gabagaboobay. Meelaha kale ee jidadka ah.
Sidoo kale magaalada Goday oo ka mid a magaalooyinka ku yaala goobaha istaraatiijiga ahna magaalo maalgashi ayna ku nool yihiin shacab tiro badan ayaa waxaa muhiim ah in guud ahaanba la hormariyo kaabayaasha kala duwan ee dhanka adeegyada dhanka horumarinta ay ka mid yihiin waxbarashada iyo weliba caafimaadka, taasoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka hirgelisay dugsiyo waxbarasho, isbitaalle iyo weliba xarumaha kala duwan ee dhanka tacliinta. Haddaba waa sidee waxbarashada magaalada Goday iyo weliba dadaalada kala duwan ee maamulka magaaladu uu ugu jiro in doorkiisa uu ka qaato tayanta dhanka waxbarashada iyo mar kale maayarka?
Waxbarashadu waxay ka mid tahay runtii meelaha caqabaadka ay faraha badan ay ka jireen. Si ula kaca oo xukuumaddu ay raalli ka tahay ayaa isbedelkii ka hor waxbarashada Loo dhibaateeyey. Dhibaateyntaasi waqti dheer bay ii soo socotay. Xukuumaddu waxay go'aan qaadatay in dhibaatooyinkaa jira meesha laga saaro, waxbarashadana wax laga qabto. Laakiin dee wax 30 sano ama 20 sano laga yaabay soo halaabayeen, 5 sano, 6 sano gudahood in 100% laga gudbaayey suurtagal ma aha. Waxaynu qabanaa hadda, waxaan is leenahay waxaynu ku gaari karnaa inaynu tayeynta waxbarashada aynu wax kaga qabano. Tusaalo, markaan dib u noqono, ardaydu fasalla ma xaadiri jirin. Waxay ku tiirsanaayeen qish, in markii imtixaanku yimaado ay howlwadeennada imtixaanka wada naftooda ay ka sugaan inay u qaybiyaan jawaabaha imtixaanka. Ay meeshay halkaa ayay ku tashan jireen. Hadda waxa ugu horreeya xukuumaddu ay sameysay waxaa weeye qishkii la joojiyo, imtixaankii la ilaaliyo, dugsiga sare markii la yidhaahdo jaamacadaha lagu qaado, dugsiyadan dhexe kan sideedaadka oo kale in meelo la kontaroolayo oo la ilaalinayo lagu qaado, si ku tiirsanaanta qishku ay meesha uga baxdo, ardaduna ay iyagu ku talagalaan inay wax bartaan, akhristaan. Waxaa wax badan laga qabto xagga dabagalka iyo kontaroolka dugsiyada, maamulayaasha, kormeerayaasha iyo xaadirinta ardada. Waxaan xoogga saarnay in dugsiyadu ay noqdaan kuwo u qalma, soo jiita ardada, ama ha noqoto biyogelintii ha noqoto, korontogelintii ha noqoto, cagaarintii iyo qurxintii ha noqoto. Magaalada Goday oo taqriiban 18 dugsi baa ku yaala. Waxaynu soo gaadhnay in dhammaantood ay adeegyadii asaasiga ah, korontadii, biyihii, inay macnaha ay ku wada jiraan. Sidaas oo kale cagaarintiina ay ku socoto. Runtii dadaalo fara badan baa ayaa socda. Waxaa la bixiyey in cashiro dheeraada, macalimiin dheeraada oo lagu xoojinayo ardada in lagu taageero iyadana in la bixiyo. Dadaalo fara badan baa socda. Weli midhuhu ma xoogana. Markaad fiiriso sanadkii 2000 iyo mathalan 15, waxaan deegaankeenna waxa u baasay waa wax hal meelahaas. Dal ahaanna waxay ahayd saddex dhibcood, deegaankeenana meesha ay ka ahayd hal dhibic ay ka ahayd. Deegaankii hadda ku xigay, maxaan leeyahay, sanadkii 2016 waxoogaa kor baanu iyo kacnay. Waxaan filayaa heer dal in la gaadhay 5% dadka baasaya inay noqdeen. Marka ardada dhacaysa ay weli aad bay u badan tahay, laakiin waxaan is leenahay waxaynu saarannahay dariiqii saxda ahayd baynu saarannahay. Dadaalo fara badan baa socda. Waxaan rajaynaynaa waqti kadib inaynu tayeynta waxbarashada macnaha aynu guul ka gaari doono.
Maxay yihiin caqabadaha kala duwan ay soo wajaho dadaalada kala duwan ee loogu jiro tayeynta dhanka waxbarashada? Ayaa waxaa ka mid ah in dugsiyadu ay noqdaan kuwo loo dhammaystiray kaabayaasha ama adeegyada kala duwan ee doorka laxaad kale ka qaadanaya dhanka waxbarashada ama geedi socodka waxbarashada ay u baahan yihiin dugsiyada, iyo weliba guud ahaanba siday ardaydu u heli lahaayeen manhajka, goobaha kala duwan ee laabreriyada, xarumaha kala duwan ee shaybaarada iyo weliba goobaha ICT-ga. Haddaba caqabadahan iyo weliba xalintooda ayaanu wax ka weydiinay maayarka. Mar kalena waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dabcan gaab baa jira, iyada manhajka gaab baa ka jira, macalimiinta dabcan gaab baa ka jira. Dhibaatooyinkiina haysta bay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aynu ka fikirayno in wax laga qabto waxaa ka mid a kow, tayeynta macalimiinta, manhajka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Marka dhibaatooyinkii soo jiray waxay noqon doonaan inay waqtina la sii jiraan. Baahideennuna ma dhammaystirna. Sida hadda u sheegtay, manhajka waxbaa ka dhiman, tayeynta macalimiinta waxbaa ka dhiman, ka gonaanshaha waxbaa ka dhiman, kormeerka iyo dabagalka waxbaa ka dhiman, waalidka iyo fahamka bulshada.
Waa runtii waa caqabo iyadoona taagan oo u baahan in wacyigelin badan intii la sameeyo la jebiyo. Shaqooyinka yaalla ma fududa, laakiin waxaynu ku faraxsannahay hadda inaynu jihadii saxda ahayd inaynu u dhaqaaqnay, insha Allahuna ay si tartiib tartiiba wax u saxmi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Mid ka mid ah kaabayaasha kala duwan ee waqti xaadirkan muhiim kuwa horumarinta magaalooyinka ayaa waxa ah in magaalooyinka ay noqdaan kuwo bilicsan oo cagaaran, lehna goobo nasasho, kuwaasoo guud ahaanba door laxaad leh ka qaadanayo fayadhowrka caafimaadka iyo weliba badqabka.
Magaalada waxay ahayd magaalo qalalan, dhir aan lahayn, meel lagu nasta aan lahayn, dhalinyaradu meel ay ku nafisaan oo tagaan aan lahayn. Maanta waxaynu soo gaadhnay ugu yaraan magaalada waxay leedahay laba xarumood oo si fiican loo cagaariyey, si fiican loo qurxiyey. Tusaale, tan hore waxaa weeye xarunta dhalinyarada oo centerka magaalada ku taalla. Tan labaad oo dhowaan lasoo gabagabeeyena waa beertan weyn oo anagu waxaan u bixinay magac kale haddii laidinku sheegay waa gooni, laakiin maamul magaalo ahaan waxaynu qaadanay inaan dhahno beerta qarniga. Waa beer aada u weyn. Beertaas oo runtii waxyaabaha deegaankeena haddii la yirahdo aan filayo meesha koobaad inay tahay marka laga reebo Shabeelle oo dee hadda mashruuc weyn uu ka socdo, beerta ugu weyn inay tahay aan rajaynayno. Sidaas oo kale waxaa wax laga qabtay in la qurxiyo xafiisyada dowladda, qaarkood la dhammaystiray, qaarkoodna haddaba ay ku socoto, sida haddaba xafiiskan maamulka magaalada aynu arkayno. Waxaa inta ay suurtagal ahayd la cagaariyey meelihii public ahaa ee kale, jidadka dhinacyadooda, xaafadaha. Shaqadaasna way socotaa. Markaad kor ka fiirsa magaalada ayaad fahmaysaa qurxinta iyo dhirayntu heerka ay hadda ay marayso. Weli fari kama qodna, hawshaasi waa bilow markii dhinac laga fiiriyo, laakiin waxaan is leenahay markii la barbar dhigo horey wixii jiray isbeddel weyn baa jira, waana sii socon doonaa insha Allah.
Si magaalooyinka ay u noqdaan kuwa buuxinaya shuruudaha magaalanimo ee dunidan u degsan, waxaa la dejiyey mashruuc ama barnaamijka lagu magacaabo Corridor Development, kaasoo guud ahaanba laga hirgelinaya magaalooyinka waaweyn ee dalka. Inkastoo magaalada koowaad ee deegaanka Soomaalida ay tahay magaalada Jigjiga lagana bilaabay mashruucan, waa sidee u diyaargarowga magaalada labaad ee deegaanka Soomaalida oo ah magaalada Goday in mashruucan laga hirgeliyo? Iyo mar kale maayarkoodna wax ka weydiinay, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Corridor limaadka kolley waa siyaasad ay xukuumadda dalku ay qaadatay, innaguna qayb baynu ka nahay. Hadda waxaa laga bilaabay magaalo madaxa deegaanka, si guudna waxaa la amray magaalooyinka oo dhan, xataa kuwa dowladaha hoose ah, in mashruucaasi laga bilaabo. Si gaara magaalada Goday waa magaalada labaad ee deegaanka. Faceka labaad ee ku xigan aan rajeynayno inay iyadaba noqon doonto. Waxa hadda aynu arrintaas ka bilownay waxaa weeye kowa wacyigelin, dadka inuu wacyigeliyo jidadka waaweyn ee halbowlaha ah inay aada uga fogaadaan, injineerada naftooda in la wacyigeliyo, loo sheego jidka inta aan loo soo dhaafi karin, si dhowaan ay markii mashruucaasi uu toos u bilaabanayo ayna hanti u burburin, caqabad u imaanin, dadku u dhibtoonin, maadaama weli mashaariic waaweyn oo khasaaro badan keeni kara aynan hadda magaalada ka jirin, waktiguna waktigii ku habboonaa ee shaqadan la qaban lahaa ay tahay. Waxaynu bilownay shaqo iskugu jirta wacyigelin dadkii la wacyigelinayo iyo injineeradii oo direction la siinayo si jidadka waaweyn ee magaalada ku yaala looga durko, adeegyadii loo baahnaana ay u bixin karaan, ama ha noqoto biyo mareenkii, ama ha noqoto walkwaygii, ama ha noqoto mootooyinka meeshay mari lahaayeen, ama ha noqoto meelihii la cagaarin lahaa ee la qurxin lahaa. Hawshaasi already waynu bilownay, waana sii xoojin doonaa insha Allah. Hadda shirka ugu dambeeyey oo dhacay maalin ka hor heer deegaan ka dhacay ayaa arrintaas si gaara loogu faahfaahiyey, fariimahayna waana soo gaadheen.
Inana waan la sii wadaagnay ciddii ay khuseyso. Marka corridor developmentiga waa ku talagashannahay, bilow ahaan waanu qaadanay, waana sii xoojin doonaa insha Allah.
Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar oonu si guud ugu eegeynay magaalada Goday iyo weliba horumarka magaalanimo ee guud ahaanba ay ku tallaabsatay sanadihii lasoo dhaafay. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Anigiyo saaxiibaday waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.